Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah nin Soomaali ah oo iska dhigay gabar oo la qabtay isagoo ka dhoofi raba magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maraykanka oo waqti kama dambeysa u qabtay argagixisada Shabaab. Jubbaland oo ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Jubbaland. Faahfaahino ka soo baxaya toogasha ka dhacday magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo su'aale ka keenay hadallo ku jiray waraysi uu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Iyo qaybaha dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan deen cafintu fari kama qodna. Waxyaabo badan ayaad ka ogaan doontaan marxaladaha laga soo maray iyo go'aankii maalin ka hor ka soo baxay IMF. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Nin Soomaaliya oo iska dhigayay gabar ayaa lagu qabtay isagoo ka dhoofi raba garoonka diyaaradaha magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kan Soomaaliga ah oo iska dhigay gabar si uu ugu dhoofo baasaboor ah gabar leedahay ayaa 12-kii bishan lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana sidaasi wariyey wargeeska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Ibraahim Maxamed ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Esenboğa ee magaalada Ankara isagoo kusii jeeda dalka UK. Ibraahim ayaa watay kaarka deganaanshaha iyo waraaqadaha safarka baasaboorka yar ee Khadiija markii la qabtay, isagoo doonayay in uu raaco diyaarad u socotay magaalada London. Waxa uu labisnaa sida dumarka, isagoo wata goono dheer, koodka gabdhaha iyo khamaar, isla markaasna soo marsaday walxaha dumarku ay isku qurxiyaan ee loo yaqaano make upka. Ibraahim ayaa sidoo kale u muuqaal ee gabadha lagu magacaabo Khadiijo oo uu baasaboorkeeda ku dhoofayay. Booliska ayaana ka shakiyey Ibraahim markii ay ka yaabeen walxaha la isku qurxiyo oo tirada badan uu wejiga soo marsaday. Saraakiisha booliska ayaana kadib ku laabtay muuqaalada kaamirooyinka garoonka, waxa ayna heleen Khadiijo oo baasaboorkeeda ku siinaysa Ibraahim gudaha garoonka. Booliska ayaa kadib dalbaday Ibraahim in uu iska qaado khamaarka, iskana dhaqo walxaha uu soo marsaday, kadibna sidaas ayaa lagu ogaaday. Khadiijo oo la sheegay in ay tahay saaxiibadiis ayaa iyadana la xiray, iyada oo isku dayeysay in ay ka baxsato garoonka. Labadooda waxaa hadda gacanta ku haya booliska dalka Turkiga. Geesta kalena, Maraykanka ayaa waqti kama dambeysa u qabtay Al-Shabaab. Taliska ciidamada Afrika ee Maraykanka ee Africom loo yaqaano ayaa warbixin uu soo saara ku sheegay in ay qorsheenayaan in awoodda ururka Al-Shabaab ee hoos u dhigaan dhammaadka sanadka dambe. Cilmi baaris ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Talaadadii aanu kasoo gudubnay ayaa lagu sheegay in dhimista ama baabi'idda awoodda ay wax ku weerari karaan Al-Shabaab aysan ka dabamari karin bisha Seteembar sanadka 2021-ka. Sida laga soo xigtay Africom, xilligaas ayaa ah mid kama dambeys ah oo micnaheedu yahay in kooxda Al-Shabaab aysan qaadi karin weeraro culus oo gudaha dalka Soomaaliya, dalka Kenya iyo weliba wadamada kale ee jaarka la ah. Hase yeeshee, qiimeyntan ayaa lagu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ee aada hoos ugu dhacday yareynta awoodda Al-Shabaab deegaanada ku xeeran magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa weli awood ku leh dalka Soomaaliya, inkastoo ciidamada Maraykanka ay ilaa 63 jeer ee duqeeyeen deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaana u aqoonsan ururka Al-Shabaab inuu yahay mid khatar ku ah danaha Maraykanka ee qaaradda Afrika. Jubbalandna waxa ay ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha kasoo yeeray ee la xiriiray dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey wareysi uu madaxweyne Farmaajo siiyey telefishinka Universal, oo qeyb ka mid ah uu ku sheegay in Kenya ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa nasiib daro ku tilmaamay hadalka madaxweynaha ee ah in Kenya ay kusoo gardarootay xuduudaha dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aan laga fiirsan oo colaad ka dhex abuuraya bulshada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in uusan jirin xiriir gaar ah oo ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya, isla markaasna labada dhinac ay u dhexeyso keliya darisnimo wanaag. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan dil ka dhacay magaalada Jowhar. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in lagu dilay magaaladaasi nin dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Raagay. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in lagu dilay magaaladaas nin dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Raage. Dilkan wiilkan ayaa ka dhacay meel u dhow buundada kala qaybisa magaalada Jowhar, ayaana la ogeen cidda ka dambeysay, iyadoona halkaas ay gaareen ciidamo boolis ah baaritaanana ka sameeyay dilka kadib. Sidoo kale habeen ka hor ayaa lagu dilay wiil kale oo dhalinyaro ahaa xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, iyadoona dilka wiilkaasna uu ka dhashay muran fara badan. Dilka wiilkan dhalinyarada ah ayaa loo xiray saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaas oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka lagu dilay ninkan dhalinyarada ah. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ahayd meel ammaan ah, hase yeeshee lama oga cidda ka dambeysa dilalkan isxigay ee ka dhacay magaalada Jowhar. Dhinaca kalena siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu su'aalo ka keenay hadallo ku jiray wareysigii madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aalo ka keenay hadallo ku jira wareysigii uu telefishinka Universal siiyey madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sharci daro ku sifeeyey doorashadii uu isagu kusoo baxay ee 2016-kii ka dhacday dalka, isagoo isweydiiyey sida uu madaxweyne ku noqday haddii doorashadaas ay ahayd mid sharci daro ah. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinacyo badan taabanaya kuna soo qoray bartiisa Facebooka ayaa ugu horeyn waxa uu ku yiri: Madaxweyne Farmaajo wuxuu wareysigiisa University ku sheegay in doorashadii 2016-kii dhacday aysan sharci ahayn oo ay dastuurka dalka waafaqsaneen. Waxaan ka rabnaa in uu inoo sheego sida uu madaxweyne ku yahay. Mise inqilaab ayuu dalkan ku qabsaday sida dhaqankiisa ka muuqata? Mise fariin hordhac ah weeye oo ka dhigan doorasho oo isagu qaban in aysan sharci ahayn? Waxaan kaloo ka rabnaa in uu inoo sharaxo sida ciidanka Gado uu ku gurayo xadka Soomaaliya u dhexeeya iyadoo ay Kenya ciidankeedii gudaha Soomaaliya ku jiraan, mise dhabarkeeduu xadka ka ilaalinaya? Sidee Itoobiya ku joojisay faragelinta Soomaaliya? Sootii isku maqaam ku qaabishay isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi? Mise madaxweyne Farmaajo Somaliland waxa uu aqoonsan yahay dal daris ah? Wareysigan waxaa iga soo baxay, buu yiri, madaxweynaha iyo wiil aan adeerkiisa ahay oo Facebooka ka difaaca ay isku garasho siyaasadeed yihiin, sababtoo ah, buu yiri, fadhi ku dirirkii uu wiilka Facebookan la fadhiyey ayuu madaxweynihii fagaaraha la yimid. Haddii garashadeenna lagu soo xadgudbo waa in aan isdifaacna, ayuu yiri ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan deen caafinta fari kama qodna, wax ka ogow marxaladaha loo soo maray iyo go'aankii shalay ee IMF. Waxaanu dabagal ku sameynay hanaanka deen cafinta Soomaaliya iyo heerarka ee soo martay laga bilaabo sanadkii 2011-kii. Waxaa xoogo kala duwan ka aruurinay dhalinyaro si dhow ula socday nidaamka deen cafinta iyo marxaladihii uu soo maray. Dhaqaaluhu waa rugniga labaad ee dowladnimada marka laga tago sharciga, laakiin sida caadada ah bulshooyinka adduunka ee aan shacabkoodu wax badan ka fahmin dhaqaalaha iyo siyaasadda waxay dhibano u noqdeen marin habaabinta ay sameeyaan siyaasiyiinta. Shalay IMF ayaa war ay soo saartay ku sheegeen in Soomaaliya ay u qalanto deen cafinta. Dad badan ayaana u fasirtay dowladdeenu sidaas bay u jihaysay in Soomaaliya bisha soo socota laga cafin doono deenta gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar ee Soomaaliya lagu leeyahay. Haddaba IMF taasi maysan sheegin. IMF ta waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin soo bilowday 2011-kii oo markaa gaartay marxaladda koowaad ee u qalanta arrimaha deen cafinta ee loo yaqaano Decision Point, oo ah IMF iyo sidoo kale World Bank oo wada jira ay Soomaaliya u bilaabayaan tallaabooyinka ugu horeeya.
Ee deen cafinta oo socon karta muddo 3 sano ilaa 16 sano. Deen cafinta marka la bilaabayo waa decision point oo March 2020-ka la filayo Soomaaliya in deenta laga cafiyo oo ay gaarto marxaladda loo yaqaano completion point, waxaana naga xiga sanado oo dadaal dheeri ah la muujiyo. Barnaamijka HIPC ee wadada faqriga ah ee deenta looga cafinayo wuxuu maraa afar marxaladood. Kow, ambaqaadida xiriirka IMF iyo World Bank. Labo, kormeerka IMF oo 6 bilood looga gudbi karo. Saddex, u qalmid deen cafin oo la yiraahdo decision point oo qaadan kara ugu yaraan 3 sano ilaa 16 sannadood. Afar, deen cafin kama dambeys ah oo loo yaqaano completion point. Haddaba maxaa lasoo maray? Kow, ambaqaadida xiriirka IMF iyo World Bank. Arrintan waxaa bilaabay dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif. Shuruudaha ku xirnaa inay samayso waxaa ka mid ahaa in dastuurka la ansixiyo, kumeel gaarkana laga baxo. Labo, waxaa xigay in dowladdii Xasan Sheikh ee ambaqaaday xiriirkii waxa ay ka gudubtay sameynta shaqaalaha rayidka, bangiga dhexe howlgelintiisa, abuurka golaha maaliyadda ee FGC. Kadibna waxaa bilowday barnaamijkii ugu horeeyay ee kormeerka IMF ee SMP 1. Dowladdii Xasan Sheikh waxaa ku dhacday in ay SMP 1 guul ka gaarto. Afar, SMP 1 waxaa loogu talagalay in looga gudbo keliya muddo 6 bilood ah go'aanka shalay soo baxay oo ahaa decision point. Hase ahaatee, isbedeladii iyo sharciyadii loo baahnaa, sida kan maamulka maaliyadda, sharciga shirkadaha, midka la dagaalanka wax isdabamarinta ah, intaba lama sameyn. SMP 1 oo uu maamulkii Xasan Sheikh ka gudbi waayey ayaa waxaa looga gudbay SMP 2 ama 2. Shan, dowladda madaxweyne Farmaajo waxay ka gudubtay SMP 4, balse waxa ay ku dhacday SMP 2. Waxaa loo kordhiyey SMP 3. Kadib kordhinta dambe ayaana kaga gudubtay 13 ka mid ah shuruudihii, ayagoona weli ay afar kale u dhiman tahay. Decision point oo la filayo March waa bilowga deen cafinta, wuxuuna socon doonaa muddo 3 sano ah. Haddii madaxweyne kale la doorto ama Farmaajo dib loo doorto, isbedeladuna socdaan, deen cafinta waxaa la gaari doonaa markay ugu dhowdahay 2023-ka. Guusha deen cafintu ma kooxda 2023-ka ku aada xukunka miyaa sheegan doonta, mise madaxweyne iyo wasiir maaliyadeed walbaba oo wax ka soo qabtay ayaa guushaasi ku faani doona? Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka.